La qaba ay aanay ahayn.
Maya, doorashadu waa qasab, waa sandulle.
Dee iminka isaga laftiisu wuxuu rabaa inuu doorashada ka mahadso, soo ma? Iminka dagaaladan isaga ka qayb qaad.
May, doorashadu waa qasab, waanu yidhi, waana qasab, doorashadu waa la qabanaya. Mawluuda, waxbaa dadka.
Weliba waa seexday ralligaad inanta saa igu soo celisay, hadalaa ilaabay kelmaddaa ka saar.
Lagu laayay niyo.
Inantaas oday kelmadda Mawlido, kelmaddaa ilaaway. Halkaa kelmood baan doonaya inaan iraahdo. Waar Muuse Bixi hadduu yidhaa dagaal baanu qaadaynaa, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi waa naga dhaartee, waanu qaad doorashada halka soo dhiganaynaa. Somaliland way naga go'antay. Ku socda waa ka
War war seexoniyo xilligii uu kaa dhacay, war seexo.
Waaba doqoyo.
Waay, waa mahadsan. Waay, gabadhaas maxaa tiri inaad waay waxaa tiri haddii dagaal la qaadayo annagu Muuse waa ku taageerinaa. Muuse dagaal buu dad buu ku leeyahay Ceere Gaabo, laba qof baa lagu dilay caawa, wiilna waa dhaawac. Waxaasoo dhan waa la ogyahay cidda wadda. Marka ninkan Muuse
Maxaad u leedahay, dhegeyso, maxaad u leedahay Muuse ku dilay laba nin caawa in maxay ahayd Ceergaabo?
Dee ma ciidamada dilay? Dee ciidamada Somaliland baa dilay, soo ma?
Ma ciidamada Soomaaliya, ma Muuse miyaanay maxay ahayd cid walba lahayn oo cid walba ku jirin?
Inaad ardahay waa la isfahmaya, maogtay, macnaha ciidanka cidda u badan waa la
Oo see la isku fahmayaa? Labada nin waaba ninkan Dhulbaantaa waa kuu sheegay, wuxuu ku yidhi xabaddu way ku dhacday labada nine, adigu way muduc ugu tahay, maxay ahayd reer Somaliland.
Inaad horta adigu dhegeyso, adigu doorashada waxaad maxaad rabtaa markaa in dagaal la galo, soo ma?
Maya, doorashadaan rabaa, dhegeyso, doorashada waan rabaa kowdhi, laakiin anagu weli ma hubno.
Haddaba waxaa kala wadaa Maxay tahay? Waxaad leedahay Muuse waan ku taageeraya, wax walba waad leedahay qaladii sax waan ku taageeraya.
Dee waan ku taageeraya, laakiin doorashadaa ka horeysa waan ku taageeraya dagaalka hadduu lasoo doonto ha iska celiyo.
Markaa dagaal iyo wax walba waxaad leedahay Muuse waan raacay.
Mawlidow, ma ka baxeen?
Waay, bal wiil bal sida sida sida.
Horta niyow, ninkani ninkan hadlayay wuu iska hadlayaayo, nin deegaanna kala yaqaan, dagaalna wax ka yaqaana maaha. Dhulbaahantee haddaad maqasho xashkoodu waa magaalada Taleex la yidhaaho, hal maalin guuto may keenin, waa haysimo, ma garanaysaa? Mana iman karaan oo waa deegaan xitaa ay dhoolatus ku samayn karaan maaha. Oo anigii lahaa teer iyo Taleex buu nirgaha tilixsanaya, maadhiinka loo tiiriyo taagan qayla, waa gabay dheer oo dee halkan haddaan ka mariyo u dheeriyo moogta.
Bal sida gabayga sida aan maqalnay.
Wuxuu yidhi awowgii Ciise Demish buu ahaayoo geelayagu tog dheer buu fadhiyey taagii Lebi Boos, tuulaha Nugaaleedna wuu tooxanaan jiray, turugyada wax lagu daaji jiray turcadow faras, halka udubka lagu tiiriye adhigu taandheeyey, taageerma daaqdo hore uga tamuumtaa. Teer iyo Taleex bay nirgaha tilixsanaysaa, maadhiinka loo tiiriyo taagan qaylada, dhallinyarada tiirka u sida tobanku weeyaan, odayaasha taliyaa ka badan tamarta geedaha, ninkii sumadda taayada arkaa waa ka tegayaa, Turki iyo Talaabiib nafluhu taaban kari waa, way tiro badnaayeen lafaha tuuranaa barye, rag baa taharihiisii tukiyo toosiyuhu cunaye, miyaa aniga lay tuuray ninkii taageera dhimay? Marka waxa weeye.
Markaa Taleex baa gabayga ku jirta, awogaha baa tiriyey markaa gabayga miya?
Haa, geeliisa iyo arigiisa ilaa iyo hadda ayay waxa weeyaan deegaanadiisa ay daaqaano way waa waxa weeyaan ma soo xitaa kuwan imika kule Burco iyo Hargeysa iyo waxbaanu samaynaynaa ma soo geli karaan. Marka dagaalkan imika socda.
Taleex imika yaa degan? Yaa Waqtigan yaa degan imika caawa hadlayso, yaa degan Taleex?
Deegaanka muhiimaddu inaan waa deegaanka magaalada ay xukunto weeyaan. Deegaanku waa deegaan Saaq wey.
Waa gartay, ma degana markaa iyagu?
Magaalada dhexdeeda maaha, magaalo kastaaba ama degmo kasta ama tuulo kastaaba waxay leedahay deegaan.
Haye.
Muhiimaddu waa deegaanka iyo dhul daaqsimeedka iyo meesha udugeeda. Marka waxa weeyaan dagaalkan iminka socda haddaan kusoo noqdo, waxa weeyaan horta dagaalkani maaha dagaal ay nimankani waxba ka bedeli karaan oo ama ay jaha iyagu ay doonayaan ma ahee, waa dagaalkan dhaqaalaha ee waxa weeyaan ee Soomaaliya ay wado. Marka jabadaasay doonaysaa inay soo hubayso afar gaadhi oo kharaab oo walba aan Siyaad Barre kala hadhnay, dee kumay soo hungureeyeen halkan oo raggii dee lahaabaa jooga. Marka dee awalba waa tii dowladda Soomaaliya caddaysay in waxa weeyaan gobol kasta ay hubaynayso waxa weeyaan dadkii mowqifka Somaliland kasoo hor waxa weeyaan mucaaradka ku ah. Marka iyadoo halkaa ka helaysa garab ka helaysa ayay waxay hunguraysay deegaanadan maaragtay Sanaag iyo magaalada Caynaba, Sool Waqooyi. Marka waxa weeyaan iyo maxaa idhahdaaye magaalada Qorlugud la idhaaho. Marka dee waa nin derbi intuu waa nin Derbi intuu is yidhi hirdin, dabeetana madaxu go'ay weey. Marka Soomaaliya iyo dadkan kale marka laga yimaado, waxa weeyaan halkaa uu joogo magaalada Guumays la idhaaho ee iminka ay joogaan ee maalintii ay yimaadeen ay joogaan Guumays, Adhi Caddeeye, Tuulo Samakaab, halkaas Laascaanood baa halkaas dalaq ka odhanaysaa, ma garanaysaa? Adhi Caddeeye iyo markaad intaa dhaafto.
Waa garta.
Laascaanood bay habeenkiina ka soo carraabaan, maalintiina ku carraabaan 2 sannadood. Markaasuu ku leeyahay waxaanu ku soconnaa halkaa dadkayga shicibkaygaanu ammaan gelina. Maxaa shicibkii Laascaanood unbaad ku jarmaadaa ilaalisaa ama wax kalaad haysaa? Warniyow, inaad baashayaa been isku sheegin ku socdo.
Juqraafiga Soomaaliga
Aada weyn, meel fiican baad dhigtay, meel fiican baad dhigtay.
Bal sida way.
Niyo horta inaad waalan tihiin.
Inaad yarahay qaban juqraafiga aan u saxay taleexdan baaba khalad meel khalad ah.
Yarkaan
Waa bal ukaadi, ukaadi, ukaadi.
Inaad horta imse taleex baa jirta, taleex naqaanay miyaysan ahayn?
Maxaa tiri?
Inaad taleexdu taynu wada naqaanay miyayn ahayne Nugaal ku taalay, Garowe iyo Qardho agteeda iyo dhulkaa Daarood wadnihiisa ku taalay? Horta miyayna xishoonayn dadku? Taleex war waa taleexdii Sayid Macabl Sayid sayidku fadhin jiray weeyaan. Waa magaalo madaxdii Soomaaliya ugu horreysay ee 32da dowladood ay aqoonsanaayeen weeyaan taleexdu. Ninkani kule waanu degnaa, xataa waa shame, shame, every Somali baa yaqaano.
Waay, wiilkaasaa ka jawaabay. Waad mahadsantay, waad mahadsantay inaad ku dartay. Waay, sida Cabdow, sida bal Cabdow, waxaad ka jawaabtaa gabaygii horta uu ninkaasu mariyey. Gabay buu tiriyey, Taleexna ku jirto, awogey baa tiriyey buu yidhi. Taleex waan ka qaadnay buu yidhi nimankaas. Bal gabaygaa waxaad kaga jawaabayso iyo taariikhdaadiso sida may maqlaysaa? Cabdi Buuhood lama joogtaa? Bal shaashada garaaca.
Maqlaysaa hadda, Mawlidow?
Ha, gabaygii uu tiriyey waad maqlaysa soma?
Gabayga waa maqlayay, laakiin dee awowgii magaciisa muu sheegin. Hadduu sheegana waxaa laga yaabaa inaanu dilnayba awowgii.
Waaye.
Dhib male, qofku gabaygu rababa.
Magaca ku soo celi. Mee uu sheegay filaya magaca ku soo celi. Wiil Baryow, Wiil Baryo ma joogtaa?
Ciise Damash baa la yidhaahaayo, waxa weeyaan Ilaahay u naxariista, awoogay buu ahaa. Marka waxa weeyaan gobolka Togdheer Gobolka Togdheer buu muddo dheer isagoo jira, markii dambena oo halkaa ku raaxaysanaya ayaa tiyaa loo timi.
Waa habar jecladee wey.
Waxaan mana dili karaan mana soo.
Xagee lagu dilay?
Waaye, marka waxaa lagu weydiiyey Habar Jeclay iyo Ciise Damashkaha yuu ka ahaa.
Nin Sambuura baan ahay anigu, nin Sambuura weey.
Waa Sambuur, waaye. Haye, sida.
Iska dee waa ayaan daro anoo wiil Axmed Garaada inaan Sambuur u jawaabo, ma garata? Wacyiga iyo TikTok iyo iyo iyo
Garanayn waana garanayna u jawaab.
Inaad gabayga ka jawaab.
iyo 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 Internet iyo internetka wuxuu kalifaya inaan muud gala inaan muud gala.
Horta gabayga ka jawaab, gabayga ka jawaab. Wallahi ninku horta eeg, waa nin raga wada Sambuur.
Aniga war aniga aboo baad ii tahayo Laascaanood dhexdeedaad ayaad iigu ilaalisaa hantidayda, aboo aan anigu tababartay baa tahay.
Waraada muud gala hiidku hiidku Gobonimadu waxay keenaysaa markaad hadlaysa adigu muud baan ku jiray.
Ninkan inaad reer
Waa ku dhegaysanayay.
Inaad meesha qabiilka naga daayo, waa Sambuur iyo waxay naga daayo.
Ninka waryaha ninkan inaan Mawlido inaan taariikh baan kuu sheegayaa.
Inaaro Sambuur kan maad muud gelisid.
Ninka qura reer Sixisaxaaq ee maanta magaalada Laascaanood hantidiisa Dhulbaanta dabaqoodhiga ku ilaaliya waa aniga.
Waxa ma jawaabeen. Waraada muud gal, maanta oo dhan baa hadlaysay. Laangaabku mayka ma xamili karo.
Laangaabka qolaangaab.
Waan Habar Jeclun baan maxaad odhan weyday? Waaye, sii daba. Hey.
Habar jeclaha ka degin niyo Sambuur iyo waxaa isku sheegan, haddii kale lagu jawaabi maayo.
Waa sii daa.
Niyow Mawlidow, waxaa weeye horta dadkani taariikhdana ma yaqaanaan, dhulkana ma yaqaanaan. Taleexdan uu ninkan ka hadlayo waa Nugaal salkeeda weyn, Sanaag oo dhan iyo Sool oo dhan baa ka sokaysa ninka Xudun oo Waa Nugaal salkeeda.
Waa Nugaal salkeeda meesha, sax sax.
Maxaa ka hadlaysaa baan kuleeyahay? Waa 200 oo kilomitir oo 400 oo kilomitir baa ka sokaysa oo carra Dhulbaanta.
Waa
Xaysimadan ay sheegayaan dadkan anu maba garana waxay ka hadlayaan. Iyo buuraha dahabka waa Sanaag korkeeda meeshay ka hadlayaan. Marka adigo qofka hadduusan dhulmareen ahayn, dadyaqaan ahayn, dalyaqaan ahayn, wuxuu rabu iska sheeganaya halkan anaa leh, kan anaa leh. Dee waanoo ku yidhahda Gibile iyo Saylac anaa iskale, ma garat oo dega.
War adigu gabaygii ka jawaab iska daa, waa la yaqaana halkaas.
Marka
Waayo, gabaygaa inaad ugu jawaab, gabaygaa inaad ugu jawaabto.
Gabayga.
Waayo, gabayga Taleex baa ku jirtay. Ninkana waa nin Habar Jeclaa oo siduu sheegay Sambuura. Waay, sida markaa gabaygaa bal uga jawaabo taariikhdaas sida.
Hurdadii horta day gebigoodaba nimankan ba waxay nafiseen intii Somalilandta la sameeyey, ma garat?
Hay.
Ka hor arladana Awood ku yeesheen.
Somaliland awood ku yeeshay miya?
Eeg, wuu ka meeraysanayaa.
Inaad muudgal de gabadha ay dhex ordayse muudgal.
Inaan u kaadi.
Somalilantan intii la sameeyey bay nafba soo gashay foorkeyda. Hurdadiiya shalay kuwa ahayd hoy la jiifsadee, haddaad hurgumo dhiigle iyo hanugii doonayso ama uu dagaal kuu hadhaad u himbiriyoonayso, hamaansiga madan libaaxii kaa hamsiin jiraye, Hurmadiinna nimankii bartaa ku hamuun qabe e, hurmadiinna nimankii bartaa ku hamuun qabe e, haddaad hurguma dhiigle iyo hunugii doonayso ama uu dagaal kuu haraad u himbiriyoonayso, hawd iyo Nugaal baanu naal haradii ciideede, hamaansiga madan libaaxii kaa hamsiin jiraye. Ma garatay?
Waa gartay.
Gabay badan oo saasabaa qoy oo 4K loo tiriyey markii ay soo galeen, markii dee Somaliland ay wax isu maleeyeen, waxay la ooynayaan, ay la qaylinayaan, ay la caydhinayaan awooddoodii Somaliland markaa jabinay waad aragteen. Waxay ilaa hadda maalinba ay baraha bulshada ay ka qaylinayaan tala male, reer tala leh oo go'aan leh oo colaad iyo nabad midna keeni kara ma jirto. Waa reerka Muuse ku daba jira.
Waryaa Mawluudow, ninkana reer buu ku socdaa ayada su-aashaa ka jawaabo saa tahay.
Ka leexad.
Ma wiilkaasaa la hadlaya inaan u kaadi, wiil bari baa daa hadli doona.
Dee haya, dad buu ku socdaa, qabiil buu ku socdaa, reer buu ku socdaa.
Dee may gabaygii buu uga jawaabay soo maa, isaguna gabay buu tiri.
Uguma jawaabina, wuxuu ku leeyahay Somaliland adoo ah baa lagugu caayaya meesha.
May inaar saas
Waraadee niyow, dee dumarkuna waa dhibkaasay leeyihiin. Marka niyow
laba wiil baa isu jawaabay, wiilka bay adigu karaamada ka qaaday inuu daadee isagaa ka jawaabi doona.
Marka niyohow, taariikhda weligeed Dhulbaante iyo Habar Jecle isma dilin. Laga yaabaa laba jifiyo yaryaroo derisa.
Ismay dilin weligood Yaalood waa gartay, haye.
Ma Dhulbaante iyo Habar Jecle toos isu dilay ma jirto. Saddex reer baa Habar Jecle deris laa: waa Jaac Siyaad, waa Axmed Garaad iyo Naaleeye Axmed. Ma garat?
Waa gartay.
Inay wax isku tuurtuuraan oo xaggaa iska dagaalaan mooyaane, nimankan kale ismayba arki jirinba. Waa taariikh cad, waa wax jira, waa wax horey loo arkay. Haddeerna wiilka hadde Cabdimadoobe waa wiil Axmed Garaado, waa wiilka Hawd xoraystay ee halkaa degan ee Shangoyd saa u dul taagan, 1 kilomitir bay u jirtaa.
Waa shangood yaa shangeed yaa lahaan jiray marka hore. Deegaana aad qaaday oo aad adigu imika leedahay ma jirtaa?
Waxay tahayba dee soo tan maa haddeerta maantayba taagan tahay. Maxaa kalaa dhulkan meel iska dowladdii Siyaad Barre ay iska soo degeen mooyaane, nimankan Siyaad Barre ka horna iyo dowladdii Soomaaliya ka horna buurtay saarnaayeen. Dowladdii markay dhalatay kacaankiina way soo degeenoo dhulkaa bannaan bay iska soo degeenoo buurii bay ka soo degeen oo dhulkii bannaanaayee Habaryoonis iyo Dhulbaanta daaqi jireen bay degeen. Taariikhdu niyo waa wax qoran oo meel walba saaran, ninna lama xaqiro. Marka niyow nimankan hadda waxaa ku shaqaysanaya Muuse Biixi baa u taliya go'aanka ayaga, asagaa iskale. Asagaa markuu doonana yidhaahda wiila orda tago oo ha laydin laayo oo xabada ridrida. Kuwii maalintii dhaweydna asagaa soo diray, waana la laayay, qaarna waa carareen. Marka haddii ay dee nabad doonayaan, ha noqdaan reer go'aan leh oo nabadooda qaadan kara, colaadoodana qaadan kara, waxay doonayaan iyo waxay diidayaanna garan kara, sida Garxajiska. Bal halkaa intay soo istaagaan ha yidhaahdaan ama nabad baanu rabnaa ama colaad baanu rabnaa. Soomaa garan maalin dhaweyd shaqaaqada markay ka dhacday Ceerigaabay halkaa la isku laayay, Garxajisku halkaa intay soo istaageen soomay odhan nabad baanu rabnaa oo aan wada hadalno oo nabad iyo colaadba soo kuma baaqin ayagu. Weligaa miyaa aragtay odayaal Habar Jeclo ama nabad ku baaqaya ama colaad ku baaqaya? Muuse intay u tagaan bay odhanayaan Muuse maxaanu samaynaa? Marka niyow annagu Muuseaanu ishaynaa, Muusena diyaar baanu u nahay, dadkaana waanu u tudhaynaa. Haddii uu hal xaboo dambe soo ridana, Caynaba muranka waa ka baxaysaa. Xataa dadkii aanu dejin lahayn, waa qoysaskii aanu dejin lahayn, xitaa waa noo qoran yihiin haddeerto.
War ma soo kufisaniyo?
Wiil bari u sii daa.
Maye, war heedhe, anu waxaan odhan lahaa, hal baan odhan lahaa.
Horta niyow, ninkani nin taariikhaya maaho. Saddex jeerba isagaa isku makhraati furay.
Waa gartay.
Mar wuxuu yidhi ciidankii awoodda badnaa ee Somaliland waan soo jebiyey buu yidhi oo haddana guumays deegaan ay degan yihiin Dhulbahanta magaalada ugu sokeysay ayay Laascaanood kaga caraabaan, oo taasi waa dood jaban weeye. Horta taasi waa kow. Ta labaadna, xilligii dowladdii Siyaad Barre intaanay waddanka ka dhalan, deegaanada xilligii deegaanada la ahaa xuduudooda iminka waxay dhahaan waxaanu leenahay magaalada Kirir la yidhaha xuduuddeedu soo joogtaa. Kirirna dee inaad waxa weeyaan waa magaalo kala badha, maxaa idhahdaayey, meesha la idhaho Qoryaale iyo Og.
Qoryaaliyo og waxay marka magaalada magaceeda ku ficil maxaa la
Yaa.
Magaceeda maxaa la magaalada?
Kirir baa la yidhaha, Kirir meesha iminka dee ay yidhahaan xuduud baanu ku leenahay.
Kir magac xumaa, haye.
Marka xilligan uu leeyahay Waxa weeyaan waxa soo degtay Dowladdii Siyaad Barre waddan buuraha ka soo degay intii ka horreysay aan dowladiba jirin oo xoolo dhaqatada la ahaa ayaa markii dagaal aanu iskaga daalnay Habar Jeclo iyo Dhulbahante ay dagaalkii ku jabeen, ayuu ninkii uu magaca dheeraa oo hartiga ka mid ahaaba ayaa loo sheegay in nin reer Hagara ay Habar Jeclalaysay oo dhowr boqoloo nin gaadhaya wixii ay siteenna ay ka furatay.
Waa magaca Habar Jecleed.
Deetana wuxuu yidhi, war maxaa dagaal ku celiyo? Halkii uu dagaal ka bilaabay wuxuu yidhi, haddaad doonateen Habar Jeclo oo dilixyadii maashay dagaal iyo afxumo eebahay waad ka dalabteen, ninkii dilaba way kaga dambayn daamanyagadle maanta dawacadii
Kaysow Waa bal ku soo celi, maxaa gabayga ku soo celi, maxaa tiri? Maxaa la yidhi gabayga? Muxuu ahaa? Korna u qaad codka.
Gabayga iyagaa noo markhaati furay, ma garanaysaa?
Waa kor u qaad, maxaa tiri? Muxuu yidhi markaa?
Wuxuu yidhi, haddaad doonateen Habar Jecloo dilixyadii maashay dagaal iyo afxumo eebbahay waad ka dalabteen.
Codkaaga niyo meel buu dhagaha ka saar, dhagaha ka saar.
Ma garat?
Haye.
Haddaad doonateen Habar Jecloo dilixyadii maashay buu yidhi, dagaal iyo afxumo eebbahay waad ka dalabteen,
Codka hagaaji, laguma maqlaye.
Codka iska hagaajaa lagu yidhi, codka si fiican lagu maqli maayo.
ninkii dilaba
Markii hore aad fiicnayd, ma garan.
Iminka caadi malay malqayaa inaad
Ha, si imika caadi ha.
Wuxuu yidhi markii uu noo maqaadi furayay, haddaad doonateen Habar Jecloo dilixyadii maashay, macni geelii maashay, dagaal iyo afxumo eebbahay waad ka dalabteen, ninkii dilaba way kaga dambayn daamanyagadley, maantana dawacadii miyaa dooxday reer Hagar? Waa dawacada imika ciidamada SSB ku taalla markii suldaankeeda ee guuduudhiis difaaca aanu samaysanay, ma garan.
Marka dacwadu halkaasay ka timid, calaamadaasay ahayd markii hore.
Haa, marka waxa weeyaan ninkan markii kalena waa tii uu lahaa Caynaba hadhuub kama daraan hago kaleeda ka huleela hagaraadinkii hoban. Nimankani haddii ay maaragtay deegaan ahaan iyo Habar Jeclo iyo waxaan uu sheegayay, war annagu haddaan dagaal iminka aan doonayno
Kor u qaad codkaaga, laguma maqlayo.
magaalada Buuhoodlana waa magaalo aanu leenahay annagu magaalada Ayaanu annagu la wareegayna sax.
Waay, halkaa dhig markaa. Waay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Waxaan siinaya dadka kalena, waan siinaynaa. Bal Kaysoo sii daa dagaaladan bariga ka jira sababta.
Hal daqiiqa maku soo gabagabeeya? Waa deganayaa Mawlidow, intaa yar intaa uu yidhi hal daqiiqaan ku gabagabeynaya waa odhanaya.
Waa sida waa sida
Horta gumbuur buu ahaa mise muxuu ahaa? Sambuur muxuu ahaa? Sambuur miyuu ahaa?
Sambuur buu ahaa.
Saa sambuur ah. Horta niyo raaligelin baan ka siinayaa Dhulbaante, gaar ahaan beeshayda tunka weyn ee Axmed Garaad, inaan sambuur aan la doodo. Aad baan uga raaligelinayaa oo afar xabaa xitaa baabuur male, ma garat? Sambuur ninkaa ila doodaya baabuur xitaa ciidan iska badaaya, baabuur ay raacaan xitaa male, booyad biyaa male xitaa. Axmed Faaraxa biyaha u dhaamiya hadday abaari dhacdo, booyad biyaha ay dhaansadaan sumbuurku male, ma garat?
Maxaa kaa gare?
Markaasuu intuu halkan soo qabsado buu wuxuu leeyahay saan saan.
Waday baan anigu ku maraaye soconiyo, waddooyinka aan ku maraaye ku soconiyo xoolayo.
War maxaa tiri? Booyad ma aha, maxaa
Afar booyadaha biyaha dhaamiya xitaa ma laha, iska daa qabaal iyo iskorogee. Waa sumbuur gebigooda waa afar xabo oo Magaalo
Booyaddu maxay tahay marka? Booyaddu waaba kun gebigeeda waa kun doolar.
dee Day abaaraha markay dhacaan soo reeraha reer miyiga iyo soo booyadama dhaansadaan oo looma dhaamiyo. Ilaan waxa day necessary maxaa ah qofka bini'aadanka waxa ugu horreeya uu iibsadaa waxa necessaryga waa.
De meel waxaan kula yaabanay reer aad leedahay booyadba ma laha.
Marka
Booyad maanay waxaan 1200 la siiyaa hayno. Booyad
Dee soo weydii, dee soo weydii, soo raadi. Sumbuur bal waxay leeyihiin aduu soo raadi. Gaari male, booyad male, magaalo male, gebigooda waa afar xabo. Dhaawacooda ma
Garaad kuwa Dahabshiil lahaa soo maa?
New Dahabshiil may iyagu.
Ruuxan waa afar xabo oo gebigooduba baaba Baaba, ma garat?
Waay, may wiilka hadli doono sida.
May xabadda Dahabshiil dabdamiska ay raacaan, dabdamiska Dahabshiil bay raacaan.
Marka aniyo
De may Dahabshiil ba hadduu ka dhashay soo maaha markaa la dheereeno xagga dhaqaalaha.
Ama de muu iibi Dahabshiil maasaa iskale. Dahabshiil waa shirkade, anaa wax kule sheerka ugu.
Waay, maqlaysaan? War malay maqlaya?
Mawlidow.
Marka aniga waa ku salaamaya Mawlidow, waxaana kugu soo afartaa xabe ee